Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad mahad celinayaa maaragtay wasiir nala soo qayb galay oo hadalaha kuwaan jeedila qaar aga jeediyey. Waxaan mahad celinayaa hay'adaha nagala qayb qaatay bandhigan, kuwa ka soo qayb galay FAO ka mid yihiin, inta kale aan xusan. Maanta howshaan bandhigan oo gacanta ku hayn jireen shirkadaha private ah oo mahad celinayno, wasaaradda la soo wareegtay. Ujeeddada waxaa waaye in wasaaradda ay tahay in xoog la saaro shaqo abuur, xoog la saaro howshan ay tahay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha hortooda ka soo shaqeynayay, iyadoo kaashanaysa shirkadaha gaarka ah, bunuugda, intii ku howlan howlahan kaashanayso, si aan u helno, si aan u dheelitirno shaqada loo baahan yahay iyo shaqada suuqa taal iyo shaqaalaha meesha joogo, in hal loo helo maarata isku beego si wixii aan culeys u yarayno. Walwalka nahayo waxaa waaye, isagoo Professor Baab sheegay, Dhaxal Xeeb cilmi baaris ay sameeyeen, intaasoo arday soo baxday. Marka cududii waa haynaa, fikraddii waa haynaa, wax baa naga waxaysa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, waxaan xusid mudan oo deegaan dhowr Cabdullaahi soo jeedi iyo wasiir Maxamed Cabdullaahi yidhi hal abuur qof inuu sameeyo. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa ciddii hal abuur la timaado inaan fikraddeeda aan la maroorsan, maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyaro hal abuur leh haddaa qof u geysaan waa lagala wareegaa. Insha Allah taas ma dhicayso. Ciddii la timaado, wasaaradda la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno. Kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno. Labo, maalgelin u helno si meesha uga balaan. Taas waa bannaan waay. Waxaa kaloon tayeyn aan tayeynaynaa, xoog saaraynaa, gacan siinaynaa shirkadaha tababarkooda. Waxaan rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Afrika joogo oo u shaqaynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas. Taas waxaa lagu gaaray dhismaha la dhisay, tayeynta la tayeeyey shaqaalaha dalka joogo iyo hay'adaha la tayeeyo isku xirka samaynayaan waddanka iyo baahida gudaha iyo dibadda. Taasoo hormuud ka noqon doontaad wasaaradda waaxdeeda samayso taas oo hagi doonto barnaamijyada. Keligeeda kuma filna, waxaa laga maarmaan in gacan ay gacan siiyaan, ay kaashato hay'adaha shirkadda. Waxaan dhiirigelinaynaa hal abuur kasto shaqraad oo hay'adahan shaqraadana ayagan ciddii rabto ayagan gacan aan siinaynaa. Waxaan ballan qaaday inaan la tayeeyo kuwa ku hoolan hal abuurka iyo inaan gacan siino kuwa haddii jeer soo bixi doonaan. Wasaaradda waxay kaloo maarad ku howlan tahay in ay shaqa dibadda u raadiso. Codsi badan aan ka haynaa waddamada Khaliijka, waddamo kale, xirfadyaal lana soo weydiinayo, nooc kasta xirfad ah, xirfad oo farsamo, xirfad hoolaha dalxiiska ku saabsan kullu. Waxaa jira shirkado oo tababarkaas ku mashquulsan, kuwaasna waa tayeynayna. Marka shaqo waa jirtaa, keliya waxaan u baahannahay inta aan haysano inaan maamulno haddii yidhahdo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa in aan wakti aadan lumin, waxyaalaha qaar wakti aan lagu lumin, sida inaga soo jeediyey in isdhistaan, in tayeen nin wal xirfadiisa u tagtaan hay'adahan oo tayeynta u jooga inay wax gacan siiyaan, sida macalin kaal iyo wixii la mid kulli. Annaka wixii gacan ah, wixii kaalme aan gacan idinku siinaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo bandhigan bandhigiis kale duruufaha saan isaga waa idinka bedelaada. Waxaad maan ku haysaan waddankan, waddanka waa waxaa isbeddel u socdo waay dhinaca wanaagga.
Waxaa dhici karta, waxaa dhow in la soo saaro shidaal, la soo saaro khayraad kale, isticmaal la soo baaro. Kaas kulli waxay u baahan yihiin dad maaragtay gacanta qabta. Waxaan ka codsanaa marka dadkan howlaha gacanta ku hay hamigooda inuu weynaado. Shirkadaha aan sheegay oo kale shaqo abuurka ah yaysan ku akaan waddan keliya, hamigooda habad dibaddaas habad, si ay kuwa oo shaqada inta imaanaya oo dibadda ka imaanaya lanoo keenayo, hay-adaha ka shaqeeya link sameeya, ayagaa soo isku xira. Anigan kuwaan saas ay ku dadaalan, ayaga hamigooda uusan ku ekaanin waddan gudihiisa, bal dibadda haddaa marti shaqa loo dowraa loo dadkan lagu dadaalo. Aniga waxaad noogu imaanaysaan wixii siyaasa ah, siga siyaasa ah, waxaad noogu imaanaysaan wixii kaalma idin qaban karno, waxaad kaloo imaanaysaan wixii kolle dhaqaale loo baahan yahay oo anaka aan idinkoo idin masalayno oo idin hormuudna ka noqon inaad bunuugda aan idin weydiin waxaad u baahantaan, waxa la yidhahda microfinance. Marka hal abuurka ha lagu dadaalo. Marka diyaarana wasaaradda waa furan tahay, waxdaana noo joogto, waxdaan u xisaabnay haddii yidhaahdo marka laga faa'iidaysto, aan iska faa'iidaysano munaasab. Maanta intaas ayaan ku soo xelin lahaa. Hawshan wixii dhiman waa idin furiyin. Waa mahadsantihin, bilahi tawfiiq.